Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo caawa gebi ahaanba aan kusoo qaadan doono warbixin xasaasi ah oo ay qortay shabakadda wararka Bloomberg, taasi oo ciwaan looga dhigay "Iiraan waxay cashar adag siinaysaa Trump, laakiin weligiis wax ka baran maayo." Haddaba warbixintan xiisaha leh ayaan idinkugu faahfaahin doonaa barnaamijkan.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo warbixintan soo akhriyey, arrimahana si weyn ula socda, ayaa khadka ku jira, barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan Bloomberg maxay ku bilaabanaysaa?
Nin tafatire ka ah wargeyska Bloomberg oo la yidhaahdo Timothy O'Brien ayaa waxa uu qoray maqaal uu kaga hadlayo sawirka xun ee Madaxweyne Trump, hoggaankiisa iyo qaabku wax xukumayo iyo sida uu dagaalka u maareeyey. Wuxuuna u tixgelinayaa dagaalka Iiraan lagu qaaday in uu ahaa mid militariga Maraykanka ay kharash badan oga baxday, kuna dhicisoobay ama ku guuldaraystay hadafkii siyaasadeed iyo kii istiraatiijiyadeed ee hoggaanka uu dagaalkaasi ka lahaa, cawaaqibkana ay noqonayso mid sanado badan Maraykanka saameyn weyn ku yeelata.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka sheegtay dhaqaalaha ku baxay dagaalkii la sheegay inuusan lahayn ujeedada ujeeddo cad oo lagu qaaday Iiraan?
Sida O'Brien uu lafaguridiisa ku xusay, dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen February 28-keedii qiimo badan ayay ugu fariisatay dadka Maraykanka ee canshuurta bixiya oo balaayiin dollar ah. Kharashka dagaalkaasi waxa uu gaaray markay ugu yaraato $100 bilyan, iyo sidoo kale waxyeelo soo gaartay askartii Maraykanka iyo dad badan oo Iiraaniyiina. Sidoo kale khasaaraha kuma xadidno oo keliya kharash iyo lacag, ee waxaa ku jira askar Maraykana inay halkaasi ku dhinteen iyo kumanayaal Iiraaniyiina. Sidoo kale waxa uu dagaalku khatar geliyey shaqadii Bariga Dhexe ay ka hayeen 22 milyan oo dad ah. Ilaa ay haddeertaana sicir bararka ka dhashay colaadaasi waa la xakameyn laayahay, oo ascaartii shidaalka ayaa aad iyo aad kor u kacay.
Waa gartay. Marka qoraagan Timothy O'Brien muxuu ka yiri hadalkii hanjabaadaha ee Trump ee burburinta xadaarada ama ilbaxnimada Iiraan?
O'Brien ayaa si weyn u cambaareeyey hadallada Madaxweyne Trump uu jeediyey intii uunan ku dhawaaqin xabad joojinta, wuxuuna hoosta ka xariiqay ninkan khabiirka ah in uu ugu hanjabo Iiraan in uu adduunka ka masaxayo, ilbaxnimadeeda oo dhana tirtirayo, kuna celinayo Iiraan xilligii casrigii dhagaxa. Waxay ahayd wax khiyaamo ah. Iiraanna si weyn ayay uga faa'iidaystay arrintaasi. Iiraan markay aragtay khatarta xoogga leh ee kasoo wajahan Maraykanka iyo Madaxweyne Trump iyo sida kheyr mas-uulnimada ah ee u dhaqmayo, ayay waxa ay la timid siyaasad miliqsan oo aan la arki karaynin iyo In hanjabaadiisa uu meel marin karin madaxweynaha Maraykanka ee ka dhanka ah dadka adduunka ugu ilbaxsan uguna taariikh dheer. Waxa ayna imtixaan ku noqotay madaxweynaha Maraykanka amarkii uu bixiyey iyo hadalkii uu jeediyey inay noqdeen kuwo waxba kama jiraan ah. Iiraanna waxa ay kashiftay in madaxweyne Trump uu yahay nin khiyaali ku noolo beenlow ah, khiyaaraadkiisana inay xadidan yihiin marka ay timaado siduu siriqdan uu lugaha la galay uu oga bixi lahaa, isagoo uga xoog siibanayay xabajoojintan lagu dhawaaqay, isla markaasna dagaalka naxariis darrada ah ee uu ku qaaday Iiraan ma horseedi karo inuu xukuumadda Iiraan rido, mana gaari karo hadafyadii uu sheegay inuu gaarayo oo ah ka mid ahaayeen inuu nuclearka burburinayo, gantaaladooda burburinayo, ka reebayo Iiraan saaxiibada ay gobol ku leedahay. Waxaasoo dhan meel cidla ayay ku dhamaadeen.
Waa gartay. Sidoo kale shaydaannimo iyo waali ayuu qoraagu ku sheegay habdhaqanka madaxweynaha ee Maraykanka Donald Trump. Bal halkaasi inoo faahfaahi.
Madaxweyne Donald Trump, sida qoraaga hadalku dhigayo, khibrad maareyn iyo khibrad iyo xirfad hogaamineed ma laha. Waxa uu yidhi waa qof khibraddiisa ay aada u hooseyso, waayeel ah, iskana dhigaya qof dhalinyaro oo awood leh, dagaalkana u tixgelinaya inuu u yahay oo kale mid barnaamij loo sameynayo madadaalo telefishin. Hase ahaatee ma fahmi karo cawaaqibka aadka u gurracan ee dagaalka dhalan kara. Bloomberg maqaalkan lagu qoray, O'Brien ayaa daboolka wuxuu ka qaadayaa sida dagaalka in hoos loogu dhigo aynan ku imaaneyn natiijo ah madaxweynaha Maraykanku wuxuu jecel yahay ay ku imaanayso in faragelin daqiiqadii ugu dambeysay dad wax og ay Trump tale u jeediyeen ogana digeen hanjabaadda uu ku yiri ilbaxnimada Iiraan ayaan meesha ka saarayaa inay khaldan tahay. Waxaana muuqata in xulufadiisii hore ayaga oo dhan ay kasoo horjeesteen madaxweyne Trump waxa uu waday, oo ay ka mid tahay gabar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo la yidhaahdo Marjorie Greene, oo sheegtay qodobka 25aad ee dastuurka Maraykanka inuu digniin ka bixinayo qof inuu ku hanjabo inuu tirtiro xadaara, arrintaasna ay tahay shar iyo waali. O'Brien ayaa hoosta ka xariiqaya in xagga garaadka oo madaxweynaha Maraykanka aad u hooseeyo, gaar ahaan uunan fahmi karaynin dabeecadda colaadan cadowga uu la galay. Waxaana uu ku nuuxnuuxsaday qoraaga Iiraan in la bedelo hoggaanka culammada u ah in ay keentay inay u adkaysato duqeyntii ugu horreysay ee Maraykanka ku qaaday, halka Trump aragtidiisa ay ahayd ama tahay nin waxyaaba xadidan raadinaya, xoolo, sumcad iyo buunbuunin iyo ammaanid raadinaya. Arrintaasna nimanka uu la dagaalamay waxa weeye waa niman ku duulaya kuna dagaalamaya caqiido iyo iimaan. Labada dhinac aad iyo aad ayay u kala fog yihiin ayuu qoraagu tilmaamaya.
Waa gartay. Marka habdhaqanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muxuu qoraagu ka sheegay markii lala barbardhigo madaxweynayaashii hore ee Maraykanka soo maray?
O'Brien ayaa wuxuu isbarbardhigayaa madaxweynaha Maraykanka in uunan lahayn khibrad aada u fiican, dabeecad wanaagsan iyo sharaf, geesi inuunan ahayn, in uunan isxakameyn karaynin, inuunan khibrad wanaagsan militariga Maraykanka u lahayn. Waa nin khiyaali ku shaqaysta.
Waana ka duwan yahay dhammaan madaxdii hore ee Maraykanka soo maray, sida John F Kennedy oo madax ahaa xilligii dagaalka qaboobaha ugu xumaa. O'Brien oo hadalkiisa sii wata ayaa aad u cambaareeyey madaxweynaha Maraykanka oo ku tilmaamay inuu yahay nin maangaab ah, hogaamiye caqligiisa iyo garaadkiisa oo aad u hooseeyo, hore u ahaan jiray nin ganacsada ah oo dhowr goor shirkadihiisu ay musalafeen, akhlaaqna xun, weligiisna aanan wax heshiisa iyo wax gorgortana gelin. Waa sida hadalka u dhigay.
Waa gartay. Marka qoraagan muxuu kusoo gabagabeeyey qormadiisan?
Xabajoojintan hadda la gaaray maaha, buu leeyahay, wax ka fog in dagaal la isu diyaarinayo oo arday walba oo dhigta xiriirka caalamiga ah uu fahamsan yahay. Laakiin marka la fiiriyo Trump in uu yahay nin damiina oon waxba la bari karaynin, ceebo badan ayuu leeyahay oo sanado badan soo socotay, wax badanna laga qoray. Xaaladda hadda jirta ee qaska ah waxa ay fashilisay awoodda hoggaanka Maraykanku ee maamulka hadda jira. Wuxuuna aaminsan yahay ninkan khabiirka ah in madaxweynaha hadda xilka haya uu khatar weyn ku yahay waddanka Maraykanka, haddana in uu siriq weyn ku jiro oona khiyaar kale lahayn, fashilmayna.
Waa gartay, Maxamed. Warbixinta Bloomberg ee qoraagan uu qoray haddaa inta uga gudubno, isla arrimahani saxaafadda Maraykanka arrimahan aad ay uga hadleen, weliba in Maraykanka lagu jebiyey dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Laakiin hadalka kasoo yeeraya madaxweynaha Maraykanka aad ayuu uga duwan yahay xaaladda sida ay tahay ama sida lagu sheegayo ama sida ay sheegayaan khabiirada Maraykanka laftigooda. Marka ma waxaa jiro farqi u dhexeeya waxa loo sheegayo madaxweynaha, mise waxay ka tahay arrintani arrin indha adeegnimo ah?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Madaxweynaha Maraykanka waa nin madax adag, waxba aan akhriyin, khibrad u lahayn siyaasad juqraafiyaadka caalamka jira, ka dhaadhacsan tahay militariga Maraykanka waxuu raba inuu muquunin karo, wuxuu raba samayn karo. Bishii January waddanka Venezuela madaxweynihiisa ayuu xoog kusoo qaatay. Waxay la noqotay Iiraan inuu sidoo kale yeeli karo. Wuxuu iska dhintiray, u diiday inuu maqlo, oo cagsigeeda uu shaqada ka eriyey militariga Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga, raggii khubrada ahaa oo dagaalka iyo macnihiisa yaqaanay. Waa diiday in uu la tashado ragga arrimaha amniga ka tala bixiya. Waxaa kale uu diiday inuu la tashado oo wax ka kororsado dadka mutakhasisiinta ku ah arrimaha Iiraan. Waxaad moodaa inuu asaga isfirqoolay. Xaaladda uu hadda ku jirana cid ka badbaadin karta lama arko. Isaga oo xabad joojin raadinaya ayuu xataa aqoon xabad joojintii sida u maarayn lahaa, oo barihiisa bulshada uu ku qorayaa hadalla meel ka dhaca iyo afxumo ah. Khabiiro badan oo ay ka mid yihiin Professor Sachs waxa uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka ma aha ninkii maarayn lahaa dagaal uu Maraykanku galo. Khabiirada kalena waxay ku tilmaamayaan khasaaraha iyo khatarta uu Maraykanku geliyey madaxweynaha Maraykanka muddo dheer ayay ku ahaanaysaa caqabad waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo iyadana aana meesha ka maqnayn in heshiiskan hadda nabadoonka iyo dhexdhexaadinta, in haddii uu joojin waayo waxyaabaha uu qorayo, in laga yaabo inuu fashilmo, sida ay khabiirada qaar hadal u dhigayaan. Waxay tahaba madaxweynaha Maraykanka waxaad moodaa inuu isku roday god uu asaga lugihiis ku qotay.
Waa hagaag, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwan internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada.
Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogtaa oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xidhiiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. Haddaba sidee lacag loogu soo diri karaa E-Pesa? Ugu horrayn soo fur app-ka Ria Money Transfer, dooro dalka Soomaaliya, kadibna geli lacagta aad dirayso. Ka dooro halkan habka lacag diristaada oo ah mobile wallet. Sidoo kale dooro payment methodka aad rabto in lacagta aad dirayso ku bixiso. Kadib riix continue. Geli magaca qofka aad lacagta u dirayso. Dooro mobile walletka aad lacagta ku dirayso oo ah E-Pesa. Kadib geli lambarka qofka aad lacagta u dirayso, adigoo marka hore dooranaya koodhka Soomaaliya oo ah +252. Geli xogta dheeraadka ah ee qofka aad lacagta u dirayso, sida xiriirka idinka dhexeeya, halka uu joogo iyo sababta aad lacagta ugu dirayso. Kadibna riixa continue. Hadda waad dirtay lacagta, isla markiiba ayay ugu dhacaysaa E-Pesahiisa qofkii aad u dirtay, isagoo jooga gurigiisa ama goobtiisa shaqada. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.